Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Kornayl Indha Yare oo calaacalaya isagoo jooga dhiida iyo waraaq. Somaliland oo markii ugu horraysay ka hadashay dagaalka Suudaan oo aanay waxba uga cabbin. Beelaha Ciise Muuse iyo Habar Jeclo oo isugu garhaya dagaal afka ah. Rooxaanta oo hanjabaad kula diiday huwanta Laascaanood. Oosha Carre Edeg oo hadal caalwa ah u soo dirtay Somaliland. Soomaaliya oo sheegtay in maraakiib Iiraan laga leeyahay ay gaalaabaxayaan biyaha Badda Cas. Soomaali ku gadoonsan dergado ku yaalla dalka ay beledu ka hig leedahay ee Suudaan. Sacuudiga oo Xuutiyiintii u jeebaysnaa ka dhigay janta fagax, iyo weliba 60 qof oo lagu maduuray dalka Burkina Faso. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo u dibinjaaqay duulka aflulatada leh ayaa dhinacyada ku dagaalamaya gudaha dalka Suudaan ugu baaqay inay xaaladda nabad ku soo dabaalaan, islamarkaana ay wadahadal ku jaangooyaan xabadda ka durfaandhabaysa magaalada Khartuum iyo hareeraheeda. Cabdiraxmaan Saylici ayaa sidoo kale dhinacyada dharaarihii u dambeeyey halkaasi birta iskaga aslayay ka duraantay inay bulshadooda u tudhaan, islamarkaana ay dagaalada dalkaasi ka socda u beddelaan qaab ka dooroon sida ay haatan wax yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa madaxweynaha dalka Suudaan iyo ninka hogaamiya kooxaha mucaaradka ee dalkaasi ka adamiyeysta u soo jeediyey inay joojiyaan dhiigga halkaasi ku qubanaya, islamarkaana ay raadiyaan nabad iyo deganaansho. Wuxuu sheegay Saylici inaanay bulshada reer Suudaan taag iyo maare u haynin colaado intaasi ka badan oo dalkooda ka dhaca. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay inay labada dhinac isugu yimaadaan madal isu qoorlaab oo ay wax kaga wanaajinayaan moorada qadhaadh ee haatan dalkaasi uu dhex qaadayo. Dhanka kale, dalka Suudaan iyo madaxweyntiisa ayaan iyagu mar keliya ka hadlin arrimaha Somaliland ka socda, gaar ahaana dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonnida ay Somaliland ku naaloonaysay muddada 30-ka gu iyo dayrahooda, tiyo aan sidoo kale hal mar aanay ka dibinjaaqin xaaladaha nabadgelyo daro ee dhowrka jeer Somaliland ka dhacay. Ilaa hadda lama garanayo waxaa keenay inuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland isku qaado colaadaha dalka Suudaan, iyadoo ay Suudaan hore iyo haddaba iska indhatirayso jiritaanka Somaliland, amaba aanay hal mar soo qaadin Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba goobta ay Geeska Afrika kaga taallo. Isaguna Jenaraal Maxamed Jaamac Indhayare oo ka mid ahaa dadyowgii gobolka Sool u soo doolaala tegey ayaa sheegay inay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood haatan cirka isku sii shareerayso, islamarkaana uu ceelkaasi si ba'an dhan kasta uga soo huluusho biyaha lagu waasho ama lagu wareero ee walxamiirka. Wuxuu sheegay inaan maandooriyahaasi uu farabaas ku hayo nabadgelyada Laascaanood. Wuxuu sheegay in haddii aan arrintaasi hadda laga hortegin ay hadhow tegi doonto meel aan laga soo waabin karin ama laga soo dabaali karin. Wuxuu sheegay inaanay jirin cid arrintaasi mar qudha gacan togaalaysay ama ka hortagtay. Wuxuu sheegay in duulkii Garaada la yidhi ee budhka u tuuri jiray kooxaha huwanta ee ceelka Laascaanood ay tahli kari waayeen inay magaalada ka joojiyaan biyaha calaqa loo yaqaano ee sida weyn u beddela maanka qof kasta oo isku qulaamiya. Indhayare ayaa sheegay in duulkii reer Laascaanood, kuwii ka yimi maamul goboleedka Puntland iyo dhammaanba gurmadyadii dheriga iyo dhiishaba dhigtay gudaha magaalada Laascaanood, ay habeen iyo dharaarba si daran u labagacmoodinayaan maandooriyaha watabiirka loo yaqaan. Wuxuu sheegay inay weliba qaar ka mid ah duulkaasi ay cabbitaanka bahalkaasi u dheer tahay adeegsiga maandooriyaal kale. Wuxuu sheegay inay hadda Laascaanood ku sugman yihiin dad wareersan, kuwo waalan, dar madaxa furtay iyo qaar fayaansan oo maandooriyaal badan isku darsaday. Wuxuu sheegay inay dadyowgaasi marka ay maandooriyahaasi isku qulaamiyaan ay xaalado nabadgelyo darro ka bilaabaan gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana ay waxyeelooyin gaadhsiiyaan bulshada yar ee fayow ee farakutiriska ah ee reer Laascaanood. Dhanka kale, Jenaraal Indhayare ayaa ugu baaqay garaadada beelaha Dhulbaanta ee u arrimiya qolyahaas inay arrintaasi wax ka qabtaan intii ay goorigoor tahay, ilan waa la yidhaahdaae. Indhayare ayaa ciidamada kooxaha huwantaa u soo jeediyey inaanay Laascaanood u iman sidii ay ugu cabbi lahaayeen ee ay u yimaadeen sidii ay gurma taag leh ugula itaali lahaayeen bulshada reer Laascaanood ee dagaalka kula jirta ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ugu dambayntii wuxuu sheegay in Laascaanood loo yimi sidii looga dhicin lahaa colka iyo cadaawaha dhan kasta ka fadhiya, islamarkaana Somaliland halkaasi looga mirtiri lahaa. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee gowdida agaha magaalada Laascaanood ayaa iyaguna gacanta ku dhigay, baa la yidhi, gaadhi qarsoodiya oo si galtaysa u soo huluushay gudaha magaalada Laascaanood, kaasoo markaasi siday waxoogay rasaas ah, qoryaha fudud iyo dhalooyin badan oo ay ka buuxaan biyaha lagu waashay oo loo yaqaano walxamiirka iyo watabiirka.
Sida la sheegay, gaadhigaasi ayaa u socday dhanka magaalada Laascaanood, waxaana uu ka yimi baa la yidhi geesta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaa la sheegaya inuu gaadhigaasi u rarnaa kooxaha huwanta ee ka adamiyeysta gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaana duulka Majeerteen ee halkaasi ka furtay goobo lagu dekaamo. Waxaa la sheegayaa inay ciidamada qalabka sida ee Somaliland in badan la daba socdeen dhaqdhaqaaqa gaadhigaasi. Waxaa la sheegayaa inay ku qabteen meel aan tahan ka dheerayn agaha magaalada Laascaanood. Waxaa la bitinayaa inay baabuurkaasi saarnaayeen laba nin oo midkoodu ahaa wadihii gaadhiga. Baabuurkan oo ah kuwa loo yaqaano Noohada ayaa la sheegaya in isaga iyo qolyihii saarnaa iyo weliba dhammaanba wixii uu xilligaasi walwaalayay ay hadda gacanta ugu jiraan ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay duleedada Laascaanood. Dhanka kale, qolyaha ka soo doolay sida tan iyo maamul goboleedka Puntland ee muddooyinka u dambeeyey isugu habar wacanayay gudaha ceelka Laascaanood ayaa la sheegayaa inay hadda magaaladaasi ka dhigeen mid ay faraha ka baxday dhaqan xumada baahsan ee ay duulkaasi ka dhex samaynayaan gudaha magaaladaasi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna Rooxaanta oo ka mid a ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana qaybta toddobaad ee uu hogaamiyo sareeye guuto Mahad Cambaashe Cilmi, ayaa sheegay in 15-kii gu'e ay Somaliland Laascaanood ka talinaysay ay beelaha Dhulbaanti ku doodayeen in lagu soo duulay oo ay Somaliland xoog ku haysato. Wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba hadalkaasi ahaa mid ay duul shisheeye oo dano gaarayli dhegaha ugu soo rideen bulshada waxmagaratada ee reer Laascaanood. Wuxuu sheegay in dhawaaqaasi loogu toogahaya in Laascaanood lagaga dhigo sida ay hadda tahay iyo weliba si kasii xun. Wuxuu sheegay inuu Dhulbahante bashbash iyo barwaaqo gaadhay 15-kii gu ay Somaliland ceelkaasi ka talinaysay. Wuxuu sheegay inay Laascaanood hore u arag dowlad ka horraysay Somaliland. Dhanka kale, Rooxaanta ayaa sheegay in haddiiba ay Somaliland ka baxdo ceelka Laascaanood oo ay arrintaasi dhacdo iyada oo haddana awood buuxda u leh sugitaanka nabadgelyada qaydadkeeda, ay isu dhiiba qolyaha beelaha Dhulbaanta ee ka ceelhaya magaalada Laascaanood iyo cawaankeedu iyaguna markiiba ay gam iska siinayaan, isla jeerkaasna ay birta iska Asli doonaan. Wuxuu biniixiyey in wixii dadka ah loogu leyn jiray islamarkaana madaxa loogu soo duuban jiray gudaha magaalada Laascaanood ay ahayd keliya inay dhacdo tan haatan ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay in beelaha Majeerteen ee uu Dhulbahanta garabka iyo gaashaanka ka hilaadinaya ay noqdeen kuwo hiil iyo gurmad toona aan u iman gudaha magaalada Laascaanood. Wuxuu bitiyey inuu Majeerteen magaalada Laascaanood u yimi sidii ay magaaladaasi u qabsan lahaayeen, isla jeerkaasna ay uga buuxsan lahaayeen labada gacmood. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxgaradka, waayeelka, duqaytida, wadaadada iyo weliba indheergaradka beesha bariga Burco, galbeedka Sool, bariga Berbera iyo weliba galbeedka Ceerigaabo oo soo tu'saday dhalooyinka layska arko ayaa jawaab qoob wadaaga ka bixiyey hadallo hore uga soo yeedhay Oosha Ciise Muuse, kuwaasoo u hanjabayey maamulka gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyada gobolkaasi. Waayeelkan oo hadalka ka buuxbuuxsanayay ayaa ku tiraabay in Habar Awal markii ay wambarka dalka haansatay ay u kabaylatay dhulballaarsi iyo deegaamaysi loxos ah oo hadda lasoo abqaalay. Waxay sheegeen duqaytidan inuu reerka Habar Awal iska dhookeeyey madaxweynihii dalka, wasiirkii maaliyadda, taliyihii ciidamada qalabka side iyo weliba guddoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland. Waxay sheegeen markii ay Habar Awal intaa isku hubsatay ay bilowday wax la yidhaahdo awal bari oo gacan ku rimisa. Waxay sheegeen inay beesha Habar Awal, gaar ahaana Oosha Ciise Muuse, doonayso dhul aanay lahayn oo aanay dembaabin oo aan iyaga la welin, kaasoo ay xayiigtiisa leedahay beesha Habar Jeclo. Waxay ku maahmaahday beesha bariga Burco naag garcatay wax hore ayay ku nabad gashay, maadaama oo ay hadda u tooqayaan taliya ku-xigeenka ciidamada bileyska gobolka Togdheer, kaasoo magaciisa la yidhi Khadar Faarax, xilli la og yahay in tala reereed lagu gabanwaray Eebbaha u raxmadee taliyihii qaybta bileyska gobolka Saaxil, Korneel Casayr. Iyagoo hadalka sii wata, waxay waayeelkani gaballa ka caddeeyeen inay dhacayso tii dhacaysay, islamarkaana aanay dib indhaha uga lalin doonin waxaa ka soconaya Ceel Gardi, Biyo Guure iyo saamaha la jiidayo duleedada Dhufayska iyo weliba Balli Cumar oo hoos tagta harada Gubata Xiriir. Waxay ugu baaqeen Oosha Ciise Muuse inay joojiso doolala taga. Waxay ku dhawaaqeen in dhabbada dheer ee Burco uga baxda dhanka hawdka aanay wixii beri ka xiga Ciise Muuse waab ka dhisan karin, haddiiba ay wax ka cumbulcaambulaanna aanay farala gafi doonin oo ay gacan wax kaga wanaajin doonaan. Gurigan Eebe oo ku yaalla Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horraysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 go, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, phase-kii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, phase-kii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000, lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan.